Shirkadda caalamiga ee xawilaadda lacagaha WorldRemit ayaa ku dhawaaqday daahfurka adeega xawaaladeed ee Soomaaliya. Shirkadda xawilaadda lacagaha WorldRemit ayaa ah shirkad ka howlgasha in ka badan 50 wadan oo ay lacagaha ka soo dirto, iyadoo soo gaarsiisa ku dhowaad 150 wadan oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Agaasimaha shirkadda xawaalada lacagaha ee WorldRemit ee u qaabilsan wadamada Ethiopia, Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland, Axmed Cismaan Taani, ayaa ka warramay adeega cusub ee shirkadda.
Shirkadda caalamiga ah ee WorldRemit waxay dah furaysaa adeegayga xawaaladeed ee Soomaaliya. Shirkadda WorldRemit oo hogaamisa lacagaha laisugu diro dhinaca dijitaalka ah, waxaanu ka soo dirnaa in ka badan 50 wadan, waxaanan usoo dirnaa in ka badan 150 wadan oo Soomaaliya ku jirto. Waanu ku faraxsannahay inaan maanta dah furno adeegan oo u sahlaya Soomaalida qurbaha ku nool ee ku kala nool 50-ka gobol ee Maraykanka, Australia, Canada, Yurub iyo New Zealand inay lacagtii si fudud ugu soo diri karaan ehelkooga iyo qaraabadooda ku nool Soomaaliya, iyagoo oo Soomaalida halkaa joogtaana ay ka qaadan doonto xawaalada Dahabshiil oo ah xawaaladaha ugu waaweyn Soomaalida oo ku leh 200 oo laamood in ka badan. Waxaanu dhowaan iyadana dah furi doonaa adeega moobilka in lacagtii lagu qaadan karo oo loogu soo diri karo Soomaalida qurbaha ku nool oo lacagta kusoo dirsan jirtay hababka ku salaysan lacag qabashada wakiilada oo baryahan dambe wiiqmay, saameyn weynna uu ku yeeshay xanuunka COVID-19. Xawaaladda WorldRemit oo fidisa habka dijitaalka ahi waxay meesha ka saartay gacantii dhexe, kaas oo u fudaydinaya qof kasta oo Soomaaliya inuu lacagtii si sahlan oo fudud oo aamin ah ugu soo dirsan karo xilligu doono, isagoo gurigiisa jooga, qaraabadiisa iyo ehelkiisa Soomaaliya ku nool. Haddii aad u baahan tahay macluumaad dheeraada, fadlan booqo mareegteyda shirkadda WorldRemit, www.worldremit.com, ama soo dejiso barnaamijka aaladda telefoonka ee Android-ka ama iOS-ka ku shaqeeya si aad maantaba lacag u soo diri karto oo aad ugu soo diri karto Soomaaliya. Waad mahadsantihiin.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.